War salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaamay Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba. Waa channelkeennii FCF, fashilinta calalcasta fajidooda. Soo dhowaada, raali ahaadana. Waxaan maanta falaqayn doonaa ama aan ka hadli doonaa waa dhowr qodob. Muuse Biixi oo si akhlaaqiyadda ka fog oo nidaamka dowladnimada ka fog oo liidernimada ka fog airportka Hargeysa hubiyo qoryo iskala galay, sidii uu Mooryaani yahay ama daydayo kale u dhaqmay, taasoo dad kale si kale kala fasireen, laakiin aan doonaya dee qofba siduu u arkayaa, anigana rayigayga taan ka dhiibto. Inan waxaa soo noqnoqonaysaa meesha tan waan sheego, waxaan idhi Muuse qarankii wuu baabiiyey, ciidana ma jiro, militarina ma jiro, boliisna ma jiro, asluub ma jiro. Maalin hore waxaan idin daaray inaan asluubta ahaa oo mooge caayaya oo qabyaalad iyo qurun ku hadlaya. Waaban hayaa videogaan idinku celiyo. Haddana iminkana waxaa soo baxday video kale, nin kale oo sheeganaya asluubta oo sarkaal saddex xidiglaha. Hadda eega, waa saddex xidigle. Haddana waa ka eeg, waa ninkaas.
Waxaan yaabanahay ninka maayirka waxaa doortay, maxay tanay, shicibaa doortay.
Maalin hore ninkaasaan idiin daaray. Iminkana haddana waxaa soo baxaysa nin kale oo asluubta ah oo isaguna sidii akhlaaq xumo ah, weliba sarkaal baa laleeyahay, saddex xidigla ah. Dadka qaar baa yidhaa, "Niyo, maxaa tirahdaa qaranku waa baaba'ay? Maxaa caynka sidan? Maxaa qaranka kugu saladay? Maad Muuse wax ka sheegtay caynka sidan?" Ilmaadarayaalow, cadceedda baabacda laguma qarin karo, sacabo laguma qarin karo. Waxa weeyaan qofku wuxuu nabarka daweyn karaa markuu yidhaahdo cudurkaasay haya, markaad qirtid, markaad ogaatid, markaad dadka tustid dhibaatada halka ka jirto ayaa xalkeeda la heli karaa. Laakiin aan wax dambabasno. Weliba dadka isaa ila talinaya, anigu waan garanaya oo Muuse ka soo jeedana misku qabiil yihiin oo waxaasoo markaa waa ceebta iyada astur. Waxa weeyaan adeer, qaran baan doonayaa iyo qabyaalad baan u dhaqmayaayo, ceebta iyada astur isma qabato. Ama qaran doon ama qabiil doon, labadaa midun weeyaan. Ma fahmaysaan? Marka haddii aan ku horeeyo tan sarkaalkan saddex xidiglaha ah, inkastoo laleeyahay waa la xidhay oo markii nin kale u jawaabay, dee waxaweyaan waa la isxidhiya taabanaya. Waxaana anigu waan arkaya inay soo baxayso. Waxa weeyaan war ninka marka hore asluubtan baan idhi imsaan lahaa, war Ciroy, wasiirkaaga arrimaha gudaha aad u doorta shaqadan garan maayo, waayo waxay ahayd markuu xilka la wareegay inuu faragelin sameeyo, inuu madaxda u yeedho, inuu kan asluubta u yeedho, inuu kan taliyaha ciidanka biliiska u yeedho, inuu militariga u yeedho, inuu meel walba eego, maxaabiista eego, dulmigan iyo waxaan maaragtay u kala xaq qaado oo maaragtay, ma fahmaysaan? Wakaa sarkaalka markii hore hadlay waa kaa koofiyadda casita ee saddex xidigo saarayin, ka kalena ka daba hadlayna waa kaa yare maryaha casita. Marka taas waxay ku tusaysaa. Markaa ka kale waxaa la yidhaahdaa, kan ugu horreeya markii hore afligaadeeyey Ciro waxaa la yidhahdaa Jimcaale Shaafici. Ninkaa inta la yidhaha waa la xidho, gurigiisa loo diro, hadhowna dib usoo loo soo celinaya. Waan oga qarankanna saa ku dhismi maayo. Akhlaaqiyaadku waa important, waa very very important. Nin madaxweynihiisii dhammaa aflagaadeynaya, caayaya, miyaa shicibkii muxuu ku samaynayaa bay idinla tahay oo qabyaalad ka hadlisiinaysa? Lagareba shicibka halkaa jooga qabyaaladii wuxuu doonaha ka hadle, laakiin nin le ummad baan dhex waayo xil u hayaa oo maalin walba saa u hadlaya, marna maayarka eryanaya, marna madaxweynaha eryanaya. Dadka noocaas waa in darajadana laga qaado. Awalba darajadan kumay akhlaaqna kumay helin, baalkana kumay helin, waa in laga qaado oo shicibnimadoodii lagu soo celiyo, dadka akhlaaqda lena loo dhiibo. Anigu saasaan ku talin lahaa, waayo qarankan haddaan runta laisku sheegin dhismi maayo. Qaran baa la doonayaa in been lagu dhiso. Qarankanna ma jiro, qarankan ma jiro. Qaran waxaa jira qoys dhisteen, dastuur waxaa jira qoys dhisteen, iminkana ay cabaadayaan, dastuurka iyagii baa nalaga taabanaya. Bar hore shir qaran ha la qabto, dib ha loo yeegleelo meesha tan dowladda ma jirteen, been baa laisku sheegayaa. Amar xaasile qoladaa waxaan kaga baxayaa, waar haddii la doonayo in dowladda dhisto, haddii la doonayo la wada noolaado, haddii la doonayo in Somaliland hirgasho, dib ha loo farafareeyo meesha tan wasiiradan.
Qabiilka ku shaqaynaya ee fajida iyo munaafaqada ku shaqaynaya ee dhabarka lasoo taabtay ee xukuumadda ka midana, war hala daawado, war ildhigeera ha lagu hayo. Kan airportka ka mida, kan arrimaha gudaha ka mida, barasaabkan jooga Burcaa ka mida, Ramaax imikuu yimo isla istraada waa qayliya, muran buu geliyey dagaal. Muxuu ku haystaa SSB? Ma SSB keliya ma joogo ciidanka madaniga? Waryaa, run ma la doonaya? War nimanyow, anigu waxaan arkaa dad baan arkaa xusbigii Wadani ku jiray oo lagu soo dhex darsaday oo munaafaqad wada. Waxaa qarankaa loo burburinayaan waa iyo dastuurkaa la furin. Waryaar hoy, runta la isku sheego. War hoy, runta la isku sheego. War wallaahi dagaal sokeeyaa laga ridayaa Burco. Soo magaca Ilaahay kuma dhaaran. Car Ramaax dagaal sokeeyaa ka ridi waayo, ama Ciise Muuse iyo Habar Yoonis isku diri waayo, ama Habar Jecliyo Ciise Muuse ama Habar Yoonis isku diri waayo. Anuu halkaa far baa ku gudan baan leeyahay. Waayo, saa maxaan u leeyahay? Aan Ramaax ku haystaa laftirkiisa imikuu yimo isla istreeda way ciidankii madaniga iyo balaayo waxbuuna inoo sheegaya, isagoo iskaga ka dhigaya nin daacadoo nin hagaajinaya. War ciidankan madanigii miyaanan ahayn ciidankii markii qarankii Taani iyo Muuse burburiyeen dalka difaacee xadka hayimi ahayn? Ciidankanaad noo tilmaamaysaan ma SSB keliya meesha joogta? Midda kale imika dee waxa jooga G36na waa la socdaa. Yaa laga ilaalinaya? G36 iyo SSB reerahoodii baa Burcad degane. De adeer, nimankan bilaa mishaharka ah, adeer, nimankan bilaa rasaasta ah, adeer, nimankan bilaa shidaalka ah, tolkood bay usoo shaxaa tageen. Hala nabadgeliyo oo Ramaaxa laga qabto. Ramaax baa khaldane. Anigu rayigaan aaminsanahay Ramaax munaafaqad buu wadaa. Anigu rayigaan aaminsanahay nin walba oo Habara walo xukuumadda ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhartay, saddex walla bilaa laga tagaa, munaafaqad bay wadaan, daacad kama ahayn dowlad Somaliland la wada yeesho. Dastuurkaasaa maalin dhow marka dastuurkaa la keeno, adhano in la keeni doonobe umalan maa Ciraa inuu dastuurka keeni doone iyo Habar Jecli iyo Garxajiskana inay keeni doonaane. Car bal dastuurka la yidhaha waa la furaya. Car wasiiradaas aroo was islaama munaafaqada keeni waayaan. Munaafaqad baa lagu wada socdaa, runtana laisku sheegi maayo. Somalilandna hagaagi mayso ilaa inta la wada fadhiisto, runta laisku sheego oo la yidhaha: war ma sidana wax ku samaysanaa mise munaafaqadanan wadnaa? Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii soo hadhay arrinkan Muuse Biixi. Horta anigu waan la yaabanaa marka la yidhahdo Muuse doorasho qabtay, isi saaran, doorasho sharaf luu qabtay, si wanaagsan buu xilkii ku wareejiyey caynka sidan. Anuu arkay sidii ilmo yar la sasabayo, anuu arkay in waxa la samaynayo. Dadkii qaar baa cadhaysan, maxaa ninkan la iskaga celi waay, maxaa waxa loo samaynaya, maxaa caynka sidan la samaynayo? Time will come, time will come, waa la iska qaban doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, naag baa waxay tidhi: "Bidow anigu ku sheegi maayo, camalkaagu in ku sheegin." Muuse inuuna doorashada inuu qabto diyaaru ahayn oona happy ku ahayn, camalkiisaa horta sheegaya. Muuse dadkii mudaharaad iyo taayirada gubayay maantii xilka wareejinta inuu isaga ka dambeeyey ayay waxyaaba ficiladiisana tusayaan oo isagaas kashifaya. Muuse dadkan ina mooga eryanaya waxaan inuu isagu ka dambeeyey, camalkiisana sheegayo, shalay baa sheegaysa. Haddaba anigu dadka waxaan kula talinayaa, camalada Muuse ku dhaqmayo iyaga taariikh madow ku tahay, isaga taariikh madow ku tahay, dadkii watabay taariikh madow ku tahay. Sheergarayo arrimaha noocaasa, boonbooniya, tusana ninkani inuunan happy ku ahayn in doorashadii laga helay. Muuse inuu iska baalxooftoonayo oon awood lahayn. Muuse maanta hadduu awood leeyahay, hadduu wax qaban karayo, hadduu gees yahay, hadduu libaax yahay, hadduu xooggan uu sheegayo le airport baan ku galay iyo faankan uu doonayo uu samaynayo, markii uu lahaa intuu ciidamada kasoo xanjabo lahaa doorashada madaxtooyada ta ururada kasoo horeysa taasuu fulin lahaa. Muuse hadduu maanta awood leeyahay oo heli karayo, doorashaba muu qabteen, halkaasuu fadhiyi lahaa. Muuse hadduu xiniye leeyahay, hadduu garab leeyahay, hadduu libaax yahay, cidna umuu joojiyeen. Laakiin inta nabaddu jirto, inta dadku wada qoslayo, nin walbaaba nin labadiibu leegiy. Muuse ha baala xooftooda, Muuse ha isqalqalloociyo, Muuse ha isqondhoriyo, waxba sheegi mayso. Anugu wallahi big deal ma arko. Wallahi anigu magac Ilaah ku dhaartay, big deal ma arko. Run baan idiin sheegaya. You know why? Because anigu waxaan ogahay hadday maanta xabaddaasi faraha ka baxdo, anigu waxaan ogahay haddii lala ficiltamo inuu sidiisi 3 bilood la waayayo oo uu god madaxa la geliyo. Ma xasuustaan 25-kii August inuu god madaxa la galay Muuse Xiniye? Hadduu leeyahay raggii buurta Gacan Libaax uu yidhi wax xabadda kurta ka soo wada jaray waa laynaya, muu laayo xiniyaha uu maanta haysto.
Muu jabhaddii buurta Gacanlibax ku qabsado. Muuse wuu iska hadlaya, Muuse wuu iska riyoonaya. Mid kalena waan idiin sheegaya, dadka qaar baa u haysta Muusahan airportka ciidanka ku soo gelaya, awoodda ku soo gelaya, inay Ciro sharaf dhac ku tahay. Wallahi inaan Ciro sharaf dhac ku hayna, isagay sharaf dhac ku tahay. Dadka cilmiga leh, dadka caqliga leh, dadka wax garanaya waxay arkayaan Cirana inuu doonayo inuu qaran dhiso, inuu waxaa u daraynayo inuuna ummadda shicibkaa iyo waxaa maaragtay dhibaata gaadhin, inuu doonayo ninkan inuu si yaroo degan oo akhlaaqiyana xilka uga qaado. Waxay kale tani tusaysaa inuu Cira yahay nin diblomaasiyo akhlaaq leh, nin mas-uula, nin ummad xukumi kara, nin madaxweyne u qalma inuu yahay ayay tani tusaysaa. Waayo ninkan liidarka ah waa inuu dulqaad leeyahay. Calaamadaha lagu garto liidarka waxaa ka mid ah dulqaadka, waxaa ka mid ah tanaasulka, waxaa ka mid ah midaynta ummadda, waxaa ka mid ah nabad ka shaqaynta. Ciro intaasaa ka muuqata, dulqaad baa ka muuqda, midayntii ummaddaa ka muuqata, wada noolaanshaha ummaddaa ka muuqata, tanaasulkii baa ka muuqda. Muuse Biixina maxaa ka muuqda? Inuu mooriyaan yahay, inuu jiri yahay, inuu daydaya. Shalay baan idiin sheegaya lahaa xaguu kusoo dagaalamay, fiidogii shalay wada xasuusataan. Muuse isaga unbaa imika wuxuu is caddaynayaa Muuse inuuna diyaar doorashadii laga helay, inuuna weli alaankaa ku qanacsanayn, inuuna faraxsanayn, inay cadha ka muuqato. Waxaa la sheegayaa Maxamed Carab baa mise Axmed Carab baa la yidhahaa inuu ku yidhi ciidankayga lalama hadli karo, xoog soo gala airportka shalayto. Well done Muusow, Muusow kusoo celceli, Muusow wad. Taa waxa ka sii daran gabadhida GMC ga ah ee markii hore moodan isagu soo iibiyo. Waxaa la yidhi Carabta waxay u sheegtay Cabdiraxmaan Ciro inay iyagu keeneen oo xukuumadda madaxtooyada u keeneen. Hanyaraankiis nin madaxweyne ahaa oo 7 bilood waddankaa xukumayay ayaa wuxuu hungureeyey saddex kaaro shafarlayda. Miyaanan ayaa darro ahayn? Miyaana iimaan lii ahayn? Miyaana sharaf dhac ahayn? Markaasaa kaaga daran, xitaa hadduu qarsan lahaa, iska haysan lahaa, waxba maateene uu kusoo xarroodaba shalay uu la yimi airportkii. Ayaan darro weyna, ayaan darro weyna. Waayo Muuse ceeb waxaa ugu filan Somaliland mise madaxweynaha soo maray, lix madaxweynaha soo maray. Wax noolaa waxaa jiray Daahir Riyaale iyo Siilaanyo. Siilaanyo iyo Daahir Riyaale siday xilka uga degeen, nimankaasoo ciidan wata, nimankaasoo askar wata, intaba lama arag. Way soo degaan, way dhoofaan, juuq iyo jaqciba cidaba waru kama hayso. Inuu maanta isagiina yidhaahdo sidii aan Xamar joogno uu yahay Muuse Suudi Yalaxow uu yahay, inuu yidhaahdo ciidanka magaaladii uu soo qayb buuq iyo qayle iyo siiga intuu kiciyo airportkii ciidan la soo galo, wallahi waa sharaf dhacweyn. Wallahi Cirana sharaf buu yeelaya inaan Cira waxba ka qaadayne. Wallahi taariikh madowba u qormaysa Muuse. Muuse taariikh madowba u qormaysa, isagay sharaf dhac u tahay. De qofka u arkaa inaa waxaan wax weyn tahayow, wallahi iyo mangabaat. Wallahi ragga caqliga leh, ragga cilmiga leh, ragga wax fahmaya inuu isagu isceebeeyey bay arkaan. Isagaa isceebeeyey, isagaa dhiir cagaa kula jira, isaga ayaan darro u tahay 7 sano isagoo xukumayey inuu meel doorasho laga helay uu weli qaskiisa ka sii wado. Tani waxay caddaynaysaa markaan idin lahaa markhaati, aniga markhaati buu ii fura. Markaan idin leeyahay Muuse meesha inuu nabad kaga tago ma doonayo, anigu markhaati buu ii furaa. Marka aan oran jiray Muuse ilaa la xidha mooyaane waddankaasi hagaagi maayo, Muuse ilaa laga qabto waddanka hagaagi maayo, Muuse qasbu doonaya inuu ka rido Kililka Shanaad, Muuse qasbu doonaya inuu ka rido Ceergaabo, Muuse qasbu doonaya inuu kusii waayo Laascaanood. Markaan idin lahaa miyaana taas ii caddaynayn inuuna Muuse doonayn inuu waddankaasi nabad noqdo? Miyaanan ii caddaynayn markaan idin lahaa calan casto waddanka qasbi iyo dhibaatay ku haysaa? Miyaanu ii qirayn intaas? Isagii baa live samaynaya. Waxaan idiin sheegaya dadku ila yaabanaan, Muusead necebta, heerbaad necebta. Ani Muuse markhaati wii fura, mar walba waxaan idhahda wii rumeeyaa. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynaya arrinka Muuse. Muuse isagaa is-shaambadaynaya, isagaa ceeb lugaha kula jira. Wax uu Ciro ka qaadayo xukuumaddiisa ma jirto. Mid kalena aan idinku daro, dadka qaar baa u haysta markuu Ciro wasiirada badana eeda reerka siinayo inay baqdin tahay, inay jabad laga baqay. No, in badan baan idinka qariyay, tanna dhegtiina u rita. Soomaydna rag markaad kalluumaysanaysid jillaabka hilib yar baa la geliyaa, waa la tuuraa, deetana lagu soo qabtaa. Cira waxaan wuxuu samaynayaa waa nin diblomaasiya. Soomaali iyo Somaliland iyo dadka islaamka ah ayuu tusayaa reerkaasi inay fidmo yihiin, iyagoo 33 sano waddankaa xukumayey, in iyagoo wasiiradii eega la siiyey inay weli waddankii qas ka wadaan.
Taasina maxay keeni doontaa? Soomaali markay aragto in la yidhahdo war reerkan inaan iska qabanno, dhinac laga wada maro. Taas weeyaan anigu saan u fahmay sababta Cira u siiya wasiiradan eeda, inuu Soomaali tuso inay reerkani weli kibrayaan, ay habboon tahayna in layska qabto, inuu iyaga fashilinayo, inuu iyaga dhiiri cagaha u gelinayo, in iyagiyo wax walba gacanta ku hayo, ammaankii gacanta ku hayo, dhaqaalihii gacanta ku hayo, airportka gacanta ku hayo, iyagu weli qaska waddanka ka wadaan ayuu Soomaali tusaya oo Islaam ku tusaya, reer Somaliland tusaya. Taasina maxay noqonaysaa? Reer Somaliland inay berri ka maalin yidhaahdaan, war reerkani waxba inooma ogola, iska qabanno. Baqdin maaha, iyagaa fajigaa loo walaaqaya, iyagaa dhiirigaa cagaha loo gelinaya, iyagaa Soomaalina tusaya. Qofka aan saa u fahansanaynow, iminka ma fahmo, anigaa kuu sharaxe. Tanna ila daawada haddaba arrinkii Imaaraadka.
Si loo xoojiyey isku xidhnaanta gobollada.
Arrinkii Imaaraadka guulahanuu keenay, guulahanuu Cira keenay, guulahan dhegeysta, waa kane.
Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu.
Dhegeysta.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa sheegaya inay jiraan qodobo lagu heshiiyey, islamarkaasina qaar ka mid a qodobada ay isla qaateen madaxweynaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu oggolaaday inuu kor u qaado xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, una bedelo xidhiidh istiraajiyadeed oo dhammaystiran. Kow, UAE waxay kor u qaadi doontaa xafiiska diblomaasiyadeed ee Hargeysa, una bedeli doontaa safaarad buuxda.
Kow.
Laba, waxaa la qorshaynayaa in saddex garoon oo diyaaradeed oo waaweyn laga dhiso Hargeysa, Boorama, Burco, si loo xoojiyo.
Waniyo halkaa anu waxaan oran lahaa Boorama in badan bay doonayaan, Boorama u daaye. Ka Burco waxaan oran lahaa Ceergaabaha la geeyo. Wallahi anu Ceergaaban u bedeli lahaa, anigoo reer Burco ah haddana Ceergaaban u bedeli lahaa. Booramaan ka soo qaadi lahaa, waayo Boorama waxaa u dhow Hargeysa oo waa nus saaci, laakiin dee si kale u arkayaan Boorama ha iska haystaan airportkooda, laakiin ka Burco Ceergaaba geeyaan oran lahaa, waayo Ceergaaba inaga fog, airport weyn in laga dhisaa wanaagsan. Aynu kusoo dhawaan.
Dalka saddex waddo tareen ah oo 3 bilyan ah ayaa laga dhisi doonaa Berbera Corridor, taasoo isku xidhi doonta Somaliland iyo Etoobiya. Afar, UAE waxa ay tababari doontaa 15,000 oo shaqaale ah oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booliiska iyo sirdoonka. Sidoo kale saldhig badeed cusub oo ay yeelan doonto Berbera ayaa la howlgelin doonaa dhowaan, waxaana wada maamuli doona ciidamada badda Somaliland iyo ciidamada Imaaraadka Carabta, UAE. Shan, 11 heshiis laba geesood ah iyo shan heshiis oo is-afgarad MOU ayaa la saxeexay, kuwaasi oo daboolaya meela ay ka mid yihiin ganacsiga, amniga, saadka, bangiyada, beeraha iyo isdhaafsiga dhaqanka. War-saxaafadeedkan si rasmi ah ayaa loogu soo saari doonaa Khamiista 30-ka Janaayo 2025-ka. Haddaba safarkan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Okay, wakaa horta Khamiistanba waa berrito, waan ka warsugi doonaa. Horta waa kaa guulihii nimankii lahaa waxa la waayay Cabdiraxmaan caynkan sidan. Cabdiraxmaan lama waayina, Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Cabdiraxmaan tiktoker maaha, Cabdiraxmaan ganacsade dahab iibiye maaha, sida Muuse intuu darihiisa gaaro tago dadka indhasarcaad ku rida maaha. War waad fahamtay baan u malanaya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaana ka codsanayaa nimanka wariyayaasha ah ee shalay ka hadli waayey Muuse Bixi inuu airport soo galay, war soo dhiga oo tusa inuu airportkii soo galay, oo Muuse ha ceeboobe. Waxaad tirahda Muuse oo xoog airportkii ku galay, Muuse oo waxa sameeyey. Waar bumbuuniya baash, isagay ceeb ku tahay, isaga ayaan dara ku tahay. Nin 7 sano meeshaa xukumayay, isagay Soomaali waxay arki doontaa ninkani inuuna liader ahayn, inuu dictator ahaa, inuuna ku faraxsanayn doorashadii laga helay. Isagay ceeb ku tahay. Intaasaan idinku soo gabagabaynaya. War khayr baan idiin rajaynaya. Wanayo berri iyo clip kale.